Galab wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dooda oo ku saabsan khayraadka dabiiciga ah ee gobolka Sanaag. Barnaamijku wuxuu idinka imanayaa magaalada Badhan. Barnaamijka dooda galabta waxaa ku marti ah guddoomisadii hore ee hay-adda Adayso, Faadumo Jaamac Ducaale, oo dhinacayga midig joogta. Sidoo kale Cabdalle Aadan Cabdi. Waxaa kaloo ka qaybgelaya isna dhalinyaro badan oo aqoon-yahanka gobolka Sanaag uu kow ka yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdi, Cabdalle Cabdi Yuusuf, sidoo kale Siciid Maxamed Saalax iyo Axmed Cali Maxamed iyo Abwaan Hoori Gacanyare. Waa tahay, waxaynu doodeenna galabta ku bilaabi doonaa oo inoo furfuri doona su-aasha koobaad guddoomisadii hore ee hay-adda Adayso, muddo badan oo 30 sano aana kasoo shaqaynaysay horumarka gobolka Sanaag. Su-aasha koobaad oo ugu horeysa aan guddoomisada weydiinaya baa waxay tahay khayraadka gobolka Sanaag iyo muhiimadda uu inoo leeyahay.
Waxaan jeclahay in wax yar ka idhaaho deegaankan wixii aan ka aqaan oo ah dabiicadda ama khayraadka dabiiciga ah. Khayraadka dabiiciga ah oo ay ugu horeyso ama kalluumaysiga ama haddii Alla yaray deegaanka daaqsinta biyaha, waxyaalaha haddeer faraha lagula jiro, dahabka, deemanka, dhagxaan kaloo iyaguna qaaliya. Waxaas oo wax socda haddeer oo faraha lagula jiro, indoorana socday. Hase ahaatee, wixii berigii hore la iftiimiyey oo lagu sameeyey survey waxaa ka mid ah badda oo Laasqoray oo ay ku jirto batrool ku jiro. Kolba wax ku weeliya ma aqaan, laakiin batrool baa lagu sheegay. Waxaa dhulkan horta ama Soomaaliyaba waqtiga Ingiriiska ka bilaabmay surveyga waa 1947 baa la bilaabay in wax la survey garay. Haddaa aragtaan miyiga dhul la mariyey cagafyo oo iska bannaan oo buuraha yaryar iyo dushooda mara oo iska bannaan oo aad aragtid, maxaa meesha maray? Geel ma aha, ari ma aha, awr ma aha, waa cagafyadii surveyga. Berigii hore lama haysan cilmiga cirka laga sahmiyo, kuwaasaa laga sahmin jiray. Ingiriiskana u badnaa, cid kastaba ha ka kareeyaan meesha, iyagaa u badnaa wixii meesha waday. Dhulkii uu haystay bayna u badan tahay dhulkuu surveyga ku sameeyey. Surveygaas hadda waxaa sida aan ka maqlayno dowladda Xamar fadhida, sida aan ka maqlayno, waxay hadda aada ugu taamayaan inay badda Hindiya wax ka sameeyaan, batrool iyo ka qodaan oo loo qodo oo iyagu bixiyaan. Waxa ay sheegayaan kuma cadda, transparent maaha, ma aha absolute, kuma cadda sidee wax loo qaybsanaya. Waxaa marmar aad maqlaysaa gobolladaa wax la siinaya, laakiin wuxuu yahay ma garanaysid. Marka arintaa hebel baa wax la siinaya aan la qeexayn waxa la siinayo iyo percentageka, waa wax dhibtiisa wata. Gobolkanana wuxuuba yahay meelaha maabka ku jira oo laakiin aan laga hadlin, nasiib daro. Marka weliba dowladda dhexe aanay ka hadlin oo danayn intaan ogahay. Waxaan u malaynayaa nimanka baarlamaanka iyo inoo jooga Xamar joogaana iyagoo naftoodu ma daneeyaan inay arintaas soo shaacbixiyaan oo ka hadlaan oo ka doodaan. Weli maan maqal macdanta laga gurto Milxo iyo meelaha Milxo ilaa xeebtan xagga Maydh u socota shida waa laga gurtaa. Si cilmiyeysan looma qoto. Qof walbi wuxuu qaataa manjarafad, dahab baan doonanayaa buu yidhaah. Ma jiraan kambaniyo cilmiyeysan oo meesha yimi oo la siiyey rights inay qotaan, ma jiraan. Waxaad moodaa in la yidhi iska socda oo raadiya, ciiddaa ka raadsada wax. Marka iyadana lugooyo weeye, dhulkana way sumaynayaan, meeshiina dowlad la'aan baa jirta. Waayo dowladdii hadday jirto waxaas nidaam bay u samayn lahay. Marka dadka dabadda jooga ama dadka lacagta leh oo reer Sanaaga ah, waxaa ila tahay inay ka fikiraan ama dadka jooga Sanaag ay shirka qaataan oo yidhaahaan.
Somaliland iyo Puntland bay yidhaahaan anagu concessions bixino, anagu sharik si aan u nabadgallo, wixiina uga nabadgallo, wixiina irsaaq uga helo, concessions anagu bixino, ictiraafna daaye. Concessionskaa la bixinayo oo ah fasaxa sharikad la siinayo oo layska ilaalinayo, oo sharikad wadataa kuwii deegaanka, khubaraadii deegaanka oo biyaha ilaalinaysa oo ciidda ilaalinaysa, waa in la helaa.
Sidoo kale su-aasha labaad waxaynu weydiin doonaa Cabdalle Aadan Cabdi oo inooga warbixin doona khayraadka gobolka Sanaag uu Ilaahay ku manaystay, isagoo beryihii u dambeeyey aqoon-yahanku ahaa nin lugta kula jiray khayraadkan iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa iyo caqabadaha ugu waaweyn ee bulshada ka haysta.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa akhyaarta kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahda soo diyaarisay barnaamijkan ee Hadaf Center ee magaalada Badhan. Run ahaantii barnaamij aad iyo aad u tayagala oo muhiim ah oo u baahan in wax laga iftiimiyo wey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan mawduucan wax ka idhaahdo, dadkeenna macdantu inay gobolkeenna ka jirto ma rumaysna. Marka waa in wax ay garanayaan oo la arkay oo waaqica loo taabtaa si ay xaqiiqada u fahmaan uguna soo dhiiradaan. Sidaas darteed waxaan leeyahay, haddii aan dhex galo khayraadka macdanta ee meesha yaalla aan ka sheekeeyo, intooda badan dadkeenna ma garan karaan. Sidaas darteed haddii aan wakhtiga ku lumiyo wakhtiga yaroo kooban inaan maantana ka sheekeeyo macdanta noocyadeeda qaaliga ah oo gobolka yaalla, oo ay emerald ka mid yihiin, oo emeraldku uu ka mid yahay, oo rubigu ka mid yahay, oo diamondku ka mid yahay, oo maaragtay uu ka mid yahay bahalka leeyahay sapphire-ku ka mid yahay, uu ka mid yahay maaragtay quartzku ka mid yahay, nooc kasta oo macdana waxbaa laga qaaday, waana la hayaa. Meeshii laga qaadayna waa la yaqaanaa, dadkii qaatayna waa la yaqaanaa, waana record garaysan yahay. Waxa hadda la hayo ee gacanta lagu hayo sidee loo horumarin karaa? Sidee loo fahmi karaa? Sidee loo ballaarin karaa? Caqabadaha jira maxay yihiin? Maxaase looga faa'iidaysan karaa? Waxaa moodaa inay ku habboon tahay inaan maanta ku hadallo ama aan ku soo koobsado ka hadlidda waxa hadda la hayo sidee looga faa'iidaysan karaa. Taas waxaan uga dan leeyahay inaan wax uun oo waaqica taabanno oo dadka tusaale cad siino, indhahoodu soo fiirin karaan gobolkan. Haddii marka tusaalaha kow dadku ay nala wada arkeen oo la wada ogyahay oo famouska oo hadda 2000 oo nin ay gacanta ku hayaan, ay ka shaqeeyaan, berdhay u shaqo tagaan, waa nagadka ama dahabka caadigaa ee dahabkaa ee nagadka la yidhaahdo. Numberkuu doonaya hala ahaado, 24 buu leeyahay carat, 21na waa leeyahay, 19 waa leeyahay, intuba waa leeyahay. Intaba practically baan u arkay, practical baan u soo qaaday, practically baan u iibgeeyey, practically baan u kala gaday. Maadaama waxa meesha yaalla uu hadda oo dadku ku yaacsan yihiin uu yahay dahab, waxaan rabnaa inaan isaga horta xoogga hadalkayga aan saaro: sidee looga faa'iidaysan karaa, loona horumarin karaa, sideena loo maalgashan karaa oo looga faa'iidaysan karaa, maadaama mawduuca anigu aan diyaarinaya uu ahaa sidee wax looga faa'iidaysan karaa. Horta marka la doonayo wax in laga faa'iidaysto, wax kastoo aad doonaysid inaad gashid, marka ugu horreysa waxaad face garaynaysaa caqabado fara badan. Caqabadaha marka aad daraasaysid oo aad dhex gashid kabacdi baa guul gaari kartaa. Laakiin marka ugu horreysa marka waxaadan aniga oo kaleeto maalintaan bilaabayay wax idea ma aan haysan. Dahab meeluu iga xigo, dahab wuxuu ahaa kan dumarku qoorta surtaan. Wax kaloo idea aan ka haystay meesha uu galo iyo meesha ka baxo iyo meesha laga saaro midna ma aanan haysan. Saas darteed haddana waxay tahay dhibaatada labaad ay jirtaa oo ila midka ah oo ragga ila midka haddana qabsatay ama kambaniyadii raggii bilaabay ee dahabka shaqaysanaya qabsatay, waxay ahayd deviceska iyo aaladda la isticmaalayo ee dahabka loo isticmaalayo. 90% waxaa la isticmaalaa wax la yidhahdo metal detectors oo dahabka lagu baara. Ayaga laftigoodu baa waxaa ku jira kambaniye fake ah oo aan shaqadii sidii saxda ahayd loogu talagalay qabanayn. Waxaa challenges iyo caqabad kugu noqonaysa inta aad ka heshid metal detectorkii ama dahab gold ama birtii dahabka aad ku baari lahayd oo saxa oo kambani saxa ka iibsatid. Kaba soo qaad haddana markaa heshid, waxaa haddana adkaanaysa devicekan sida aad u isticmaali lahayd inaad baratid. Dadka meeshaa jooga waa xoogsato, 95% waa laa yaqra' walaa yaktub, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Badeel iyo mandaraq sidaa Xaaji Faadimo ay sheegtay bay salaadii la jarmaadaan. Ishiisaa wuxuu ku qabto iyo saacaddaa yaree dhiiqdeeda wuxuu ku fahmay waa wax kale ma yaqaan. Xataa deviceka uu isticmaalayo ma yaqaano qaabku uu isticmaali lahaa oo saxda ahayd. For that reason, horta challenge-ga ugu weyn oo markaba aad la kulmaysa waxa weeyaan Sidaa wax kale, laakiin practical iyo tacab badan iyo akhrin badan iyo dad badan oo kale nucnuuc oo isu yimi kabid, caqabadaha yaryar waa laga gudbay. In birtii lagu raadin lahaa si saxa loo isticmaalo waa laga gudbay. In la fahmo dahabkii la arko inuu meesha ku jiraan waa laga fahmay. Symptomskiisa iyo calaamadihiisa, meesha la raacayo, ruudadka la raacayo, calaamadihiisa aad ku garanaysidna waa laga gudbay. Dadku intaa way practice gareeyeen, practically bay u dhexgaleen, u barteen. Laakiin haddana caqabado kaloo ka sii daran oo waaweyn baa haysta, caqabadahaasoo u baahan in la investment gareeyo oo dadka gobolka u dhashay ay aada u fahmaan. Gobolkan khayraadka ku duugan, dahabka keliya per day, per day baan calculate garaynayay markaan dhex joogay inta per day ay soo saari karaan. Dad baa kaashlayaala jooga oo ka iibsada oo per day uga iibsada. Per day marka laysku celceliyo hadda wuu yaraaday. Hadda waa per day 600, waa area keliya, waa area Shidan ilaa iyo baan ka hadlayaa meesha la Milxo. Waxaa jirta area Ceshiida waan muddo dheer ka shaqaynaynay oo dhul ballaaran ah isagana oo gobolka Sanaag ka mid ah. Labada area marka laysku celceliyo celiscelinsi ahaan bishii waa areada Shidan ilaa Milxo keliya baa bishii waxay soo saartaa in ka badan 30 kiilo ilaa 25 kilogram laga qabta. 2000 oo qof baa ku jira. Qof soo qadaa ma jiro subaxdii markuu kaloo min nus garaam min inta ka sarreysa, nin walba inta Ilaahay soo sii soo hela. Per day baa looga iibsadaa, cash waa dul yaalla. For that reason, meeshii khayraad dabiiciya baa yaalla oo sax ah, u baahan in laga faa'iidaysto. Waxay marka tahay, maxay tahay waxa u baahan in la kala fahmo dhibaatada meesha taalla? Dhibaatada meesha taalla saddex arrimood baa ugu waaweyn. Marka challengeska meesha yaalla, saddexda arrimood ugu waaweyn waxa weeyaan: horta dadkani ma haystaanin wax laboratory ama lab ah ay macdanta ku kala saaraan ama ku kala gartaan. Waxaa marka arrintaa ka rakibantay in macdan qaaliya la jejebiyo oo la kharibo iyadoo la raadinayo nus garaam dahaba oo qiimihiisa uu dhan yahay $15 ama $20. Nus garaamkaasi, halka garaam baa $40, $20 say. Laakiin muxuu soo qaadaya, burburinaya? Wuxuu soo qaadayaa hal tan oo quartz ah oo dhagaxa quartzka ah. Halkan waxaa looga yaqaanaa adax. Dhagaxa adaxaahi waa quartz. Qaarkiis waxaa ku dhex jira marka oo u eg diamondka, qaar ka mida baa ku dhuuntay oo u eg. Inta la soo qaado ayaa mashiin crusher lagu ridayaa, waa la burburinayaa, waxaa laga soo saaraya, laga dhex raadinayaa wax nus garaam ka yar oo dahaba. Macdanta kale ee ka sii badan ee meesha taalla, ee kulunta quartzka ka badan, ee emeraldka leh, ee kuwa kale leh, ee sandska ee ciidda leh, oo iyagana aanay dadku aqoon u lahayn, laakiin ay burburinayaan oo cagta marinayaan. Waxaa intaas sii dheer oo caqabada meesha yaal, taas waxa weeyaan waa xagga qalabka wax lagu kala garanayo, wax lagu kala garan lahaa. Meeshaan nothing, zero wey.
Waa hagaag. Haddaan u laabto dhinaca qurba joogta, waxaa qurba joogta inagala jooga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdi oo ka mid ah qurba joogta galabta inagala qaybgelaysa barnaamijka. Kusoo dhawow Cabdiraxmaan. Maanta maxay tahay talada aad u soo jeedinaysid qurba joogta, maadaama aad muddo badan aad ku maqnayd qurbaha iyo gurashada khayraadka dabiiciga uu gobolka Sanaag leeyahay? Sidee baa looga faa'iidaysan karaa? Maxaadse u soo jeedinaysaa qurba joogta?
Marka qurbajoogtun baan la hadlayaa anugu. Qurbajoogtan waxaan leeyahay, de waddankiina waad arkaysaan waxa ka socda. Waxaynu u baahanay shirkado inaynu samayno, inaynu isu nimaadno, maalgelin samayno, dadkeenna iyo dalkeenna aynu hormarino, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadana aynu u dirsanno dad dhaba oo dadka metela. Weli maan arag qof intuu Xamar aaday soo noqday ama ku soo dooday oo yidhi waddankaygii baan wuxuu rabaa, halkan aan joogaa, dispute baynu qorannahay. Waxaad arkaysaa Hargeysa oo tiri waa go'aynaa, ama Berbera oo dowladda federaalku ay siinayso $2 milyan, $6 milyan. Maxay ku mutaystee? Waaba go'ayaani. Innagii joognayna la yidhahdo waddadii Ceeldaha Ceergaabo 5 milyan bay ballan qaadeen. Marka waxaan leeyahay qurbajoogay, soo laabta waddankii, kaalaya, dadkii hormariya, idinkaa wax kala og. Waxaa loo baahan yahay inaynu waddankan la boobayo, macdiniisa la guranayo, aynu is hortaagno, corporates aynu samayno, la soo noqdo. Waad arkaysaan Maraykan coronavirus baa baabi'iyey. Meel hadda la joogi karo caruur lagu hayn karo maaha. Qofka joogaana gurigu ku xeraysan yahay, dowladda federaalku ka sugayaa inay biilashii ka bixiso. Innagana macdanteennii baa la boobaya. Waxaan odhan lahaa dadku ha soo noqdeen, waa la gaadhay xilligii la soo noqonayey oo waddanka maalgelin lagu samaynayo. Dadkeennu waa u baahan yihiin, gobolkeennu oo dhammi waa u baahan yahay.
Dad badan oo ina matelana waa u baahannahay oo ka qayb gala dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo businesska ka socda waddanka. Marka waxaan leeyahay de wixii o dhan waa riboodkii o dhan Cabdille iyo Faaduma dhameeyey, waxaasoo dhan waa ognahay. Anugu markii hore dee waddanka waxbaa laga helaa riyaanu haystay, laakiin hadda waxbaa ii baxay, wax badan baa ii baxay.
Haddaynu hadalka siino abwaan Maxamuud Cali Aadan Hoori. Abwaan, kusoo dhawow marka hore barnaamijka. Su-aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay, loolanka siyaasadeed ee ka jira gobolka saameyn intee la-eg ayuu ku yeelan karaa khayraadka gobolka, iyadoo aynu ogeyn dhowaan arrimihii ka dhacay Shidan?
Iyo aqoon-yahan kale, gobolka Sanaag sidaynu ognahay waa gobol aad iyo aad wuxuu yahay cogor oo barwaaqo ah. Khayraadkiisa marka dabiiciga laga soo sheekeeyey oo macdanta iyo barwaaqada kale iyo shidaalka iyo waxa ku jira aan cidina ogeyn. Haddii la eego xijigii, maydigii iyo moxorkii iyo falaxfalaxdii iyo murkudii, xabagtii iyo faleenkiinu aad ugu yaallo, waxyaalo badan baa marka yaalla, caariyadii baa taalla oo laga guraa. Marka laba qodob baa kusoo koobaya. Saamaynta ee siyaasadeed iyo khilaafaadka bulsho oo ka dhalan kara waa wax la taaban karo. Horey waxaa uga dhacay gobolkan khilaafaad siyaasadeed oo qabaa'il iyo kuwo maamulba oo salka ku haya ama ay u tahay buddhig macdanta iyo khayraadka. Tusaale waxaynu soo qaadan karnaa Majayahan oo lagu herdamayay khayraadkeeda yaalla iyo waxaa macdan ku jira. Taas waxay sababtay marka intaasoo boqol oo qof inay ku dhintaan, lagu dagaalamo, laysku soo duulo, oo ka dhaco xadgudub, oo ka dhaco jawr iyo ka dhaco gaboodfal. Dadkii deegaankoodii way ilaashalayaan nin, dadkiina waxbay doonayaan. Dhacdadii Shidan baa u dambeysay oo qabaa'il daris ay isku laayeen macdantii. Marka khilaaf waa iman karaa. Dowladaha hareerahayna ka xiga gobolkan oo ku herdamaya oo siyaasadooda inta badan ku tadbiiqinaya gobolka, waxyaala ayna dhaxalsiisay waxaa ka mid a dadkii gobolka ku noolaa oo aqoon-yahanka lahaa oo taariikhda lahaa inay marti uga noqdaan siyaasadoodii Hargeysa iyo Garoowe. Hargeysa iyo Garoowe waxaa ku nool dad Soomaaliyeed oo inala mid oo walaalaheena, laakiin micnaheedu waxa weeye gobolkaynu ku noolnahay qiimaha uu leeyahay iyo khayraadka ku yaalla iyo baaxadda uu ku fadhiyo iyo dadka ku nool fursadaha ay haystaaniin, hadday noqoto mid siyaasadeed, hadday noqoto mid dhaqaale, hadday noqoto mid maalgashi, ee dekada haystaaniin oo bad leeyihiin oo buura leeyihiin oo ugaarta iyo xayawaanka ku nool laga yaaban yahay oo dhul biyale weliba uu yahay oo dalxiiskii. Hadda dowladda Soomaaliya waxay xaysiisay in lagu tartami karo goobaha dalxiiska ku fiican oo qola kasteed soo bandhigayso. Marka waxaa ka dhalan karaa dagaallo dhaxalsiiya burbur, qabaa'ilkun isku laayaan macdintii haddii aan la helin cid kala jihaysa oo kala dhadamisa. Waxaa kaloo mashaakila maamul goboleedadu inta badan sahankooda siyaasadeed waxuu ku dhisan yahay dadkan in la curyaamiyo dhaqaalahooda, in siyaasadooda la koobo, inay ka noqdaanin marti, maadaama ay dhulkan haddii dadkani ay wax kala soo baxaan ay dadkani dad ka maarmayaan. Marka markastoo bini aadamku uu kaa maarmo ama uu isku filaado, inuu madasha siyaasadda uu kaaga noqdo marti suurtagal noqon mayso. Gobolada waqooyi gobolkan waxay u sheegalayaan nin inay iyagu maamulaan, Puntlandna waa sheegalaysaa. Waxyaalaha ay dhali karaan waxaa ka mid ah intay qabaa'ilku isku dhacaan oo islaayaan, iyagoo calaamadii kala huwan, iyagoo sarfeygii labada dhinac loo kala samaynayo, iyagoo hay-adihii qolaba dhinac ka socoto, misna dadkii gobolka degnaa aysan ku lahayn wax maamula oo muuqda. Marka way dhali kadhaa khilaafaad, waxay dhali kadhaa loolan siyaasadeed, waxay dhali kadhaa kacdoon bulsho oo ku dhisan qabali iyo usar iyo qoysas inay isku nacaan. Waxaa ka dhalan karta deris xumaa ka dhalan karta. Waxaa ka dhalan karta dadkii in lagu lumiyo mawjado aan dhammaanayn oo ilmihii ku dhashay 60 ku gaaro isagoo ka maran. Marka dhibaatadu way badan tahay, hawshana waa badan tahay.
Haddaynu dhankiisa siino hadalka Cabdalle Cabdi Yuusuf oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Sanaag, bal adna waxaad nooga warbixisaa inta nooc oo laga helayo khayraadka dabiiciga ama macdanta gobolka Sanaag.
Waxaan halkan ka warbixinayaa, warbixin yaroo kooban aan ka dhibayaa khayraadka gobolka Sanaag. Gobolku wuxuu ka mid yahay gobolada ugu hodansan Soomaaliya xagga macdanta, waana gobolka keliya oo laga heli karo afarta nooc oo loo iibsado macdanta, sida tanka oo kale. Gobolku waxaa laga heli karaa macaadinta tanka lagu iibsado sida maarta, Kobarka loo yaqaano iyo galiinada. Haddaan maarta in yar sii faahfaahiyo, waa meesha keliya oo Soomaaliya laga heli karo macdanta la yidhaahdo kobarka. Qaybta labaad oo ah qaybta loo iibsado kiilooga, gobolku wuxuu caan ku yahay tiinka iyo tantanaytka, waana gobolka keliya oo Geeska Afrika laga heli karo macdanta tiinka iyo tantanaytka. Sidoo kale macaadinta loo iibsado garaamka, waa gobolka keliya oo Soomaaliya oo laga heli karo ama laga helay dahabka, oo ah macaadinta lagu iibsado garaamka, isaga iyo platinumka. Qaybta afraad oo ah qaybta lagu iibsado caractiska ama waxa qiiraadka loo yaqaano, sida rubiga iyo dheemanta iyo amiraalka, gobolku caan buu ku yahay.
Bismillaah, waxaa aada u salaamaya aqoon-yahanka halkaas ku yimi iyo Hadaf Research and Development Center iyo sidoo kale warbaahinta Daljir. Aragtida waxaa ka dhiibanayaa halkan deegaanka iyo sidoo kale khayraadku leeyahay. Bulshadu waxay ka faa'iidaystaa hadba wixii marka iyagu ay haystaan, waxay lagu faa'iidaystaa hadba sidii markaasi u yaqaanaan lagu faa'iidaysta, taas oo micnaheedu noqonaysaa marka laga hadliyo geographical, laga hadliyo physical geography, waxyaabaha dabiiciga ah oo Ilaahay ku abuuray deegaanka, laakiinse humanka ayaa u bedela, activity u bedela oo ka faa'iidaystaa. Waxyaabaha ka sheekeynaya aqoonyahanka maanta oo dhan waxaa muhiimka ah oo aragtidan ka dhiibanaya halkan uga faa'iidaysanayaa doorka ay ku yeelan karaan dhalinyarada soo koraysa, taasoo noqonaysa aqoonyahan fara badan oo ka soo baxaya jaamacadaha inay ka faa'iidaystaan khayraadka dabiiciga ay yaqaanaan. Sababtoo bulshadu laba meelood ayaa laga eegaa horumarkooga, waa dhinaca taariikh ahaaneed iyo dhinaca juqraafi ahaaneed. Waxbarashadana intaas kama muuqato, asaaska secondary-ga ilaa heer jaamacadeed kama muuqato. Sidaa awgeed waxaan xoojinayaa markaa in dhinaca waxbarashada secondary-ga ardaydu si faahfaahsan u bartaan taariikhdooda iyo degaankooga oo juqraafiga ah, siday markaa uga faa'iidaystaan heer jaamacad uga faa'iidaystaan, jaamacaddana lagu soo daro facultiyada markaas deegaanka wax uga qabanaya sida geologiga wax la mid ah. Markaas ayay noqonaysaa marka dhalinyaradu inay hoos u eegaan deegaankay degan yihiin iyo waxay ka faa'iidaysanayaan, hadday noqon lahayd khayraadka dabiiciga badday leedahay, hadday noqon lahayd buuraha, hadday noqon lahayd beeraha, hadday noqon lahayd cimilooyin kala duwan, intaas oo dhan iyaga uga faa'iidaysanayaan. Laakiinse haddaanay aqoonin, waxay noqonaysaa markaa imaanaya waxba ay ka qabsan si Ilaahay ugu abuurayna halkaas uga tagaan. Taasna canaan kuma laha, maadaama iyagu aan baranba, dad kale oo shisheeya oo yaqaanay ayaa baranaya kana faa'iidaysanaya. Marka waxaa xoojinayaa in dhallinyarada lagu xoojiyo markay ku jiraan doorka waxbarashada ay ku jiraan, si ay uga qayb qaataan horumarka, uga qayb qaataan waddanka.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaa galabta inoogu eeg barnaamijkii dooda oo ku saabsanaa khayraadka dabiiciga ah ee gobolka Sanaag. Barnaamijka waxaa idiin soo qaban qaabisay oo isugu soo keendubaritay oo aanu mahad celinaynaa xarunta cilmi baadhista ee Hadaf. Halka aad kala socoteenna waa warbaahinta Daljir. Barnaamijku wuxuu inoo ahaan doonaa barnaamij taxana ah oo galab walba, habeen walba oo Jimco ah idinka bixin doona warbaahinta Daljir, waxaana idiin soo qabanqaabin doontaa xarunta Hadaf ee cilmi baadhista. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale ah hawada kula kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.